Okay, nin waxaas oo dhaqaalaha meesha u bartay markaad si u eegtidba muxuu sameeya marka? 1,500,000 buu sugayaa bishan, Ilaahay ku dhaarshay. No, it's not logic, macquul maaha. Policy ahaana markaad u eegtid, siyaasad ahaana u eegtid, ma suurtagal maaha. Waxa kasii daran, okay, dad badan baa jiri kara, qof qori kawtaa ciidankumaba noqon karo, boqolaal baa jiri kara banaanka jooga. Okay, hadda markaad eegtid, marka isaga markii aad eegtid arrinka loo hamiya dig leeyahay waxa weeye Muuse ciidan haysta oo ciidanka Muuse uu haysto mushaharka waa inaanu ka jarnaa, macnaha mushaar inuu nagu dulqaato ma rabno. Okay, ama qaar baaba jabhadaba ah, ama qaar baa hadda madaniga kuway ku sheegayaan ahba oo hadda ciidanka caadiga saxda aan ugu jirin. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo isdul saaran oo really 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 ah oo isaga hadda kusoo fuuqleh markuu si uu eego, markaa siyaasad ahaan sidaa u eegtid oo picture uga qaadatid. Okay, haddii uu taa sameeyana, horta midda keliya oo isagu hadda uu la dirari karo, anigu halkan waxbaan idinka sheegaa, dowladda Garxajis waxyaabaha kow ka noqon doono oo dhibaatada uu keenaya hadda markaad eegtid waa xagga la taliyayaasha, sababtoo ah ninkan dadka la taliya waa dad runtii waxa weye wadaada u badan baan jirtay, Ictisaam baa la talisa. Waxaan siri ma odayga maalin walba albaab bay uga tallaabsadaan ya. Okay, hadda mid baan idiin sheegaya, wixii isagu uu soo saaro ma wax suurtagalaa mise waa waxaan hadda soconay? Wixii uu soo saaro wuu soo saaray, absolutely, laakiin haddana markaad u eegtid siyaasad ahaan iyo policy ahaan, waxaa jira wax badan oo markii aad meesha joogtay ama aad ku cusub tahay u fiirsasho badan samaysid. Maaha qofka adiga la taliyaha wixii aragtidiisa inaad qaadatid, dadka dhexgal, siyaasad ahaan u eeg, waxyaaba badan samee. Laakiin isagu hadda waxaad u malaynaysaa hadalkiisu inay iska hor. Shalay maayo doraad cod baan halkan idinka sheegay, wuxuu yidhi 250 baan siinayna waaya. Caawa wuxuu yidhi 5ta sane aan joogo toban toban baan kordhinaya. Imisuu sii joogi karaaba? Waa milyan baan waxaan idinku daraya baan idinku darayaa wey, oo weliba haddeer still ayna budgetkooda ku darin, sanadka ay ka maqan tahay. Markaad sidaa u eegtid, dowladdan Garxajis dadkiibay isku soo jeedinaysaa iyadoon dhaqaalaha ahayn oo maanta waxba haysan, oo waxa weeye dhaqaalihii dekadii ay aad ogtahay Xasan Sheikh loo xidhay, barigii oo dhan dagaal ka holcayo meel buu wuxuu leeyahay waxyaabo badan isku qaadaya oo hadhow waxay u keeni doonaan isaga dhibaato, waayo hadalladiisa uu iska hor imaanayaan. Markaad si u eegtid, niman kaga khubraysan oo kaga militarisanaan baa meeshii hore u joogay. Midda kaleeto arrin kalena waa jira. Anigu marka waan eegayo, horta waxaan is iri ninkan ma waxaan wuxuu damacsan yahay baan is iri ciidankooda oo dhan intuu baabi'iyo yidhaahdo ciidan cusub baan qoran. Hadduu taa sameeyana ama kuwii duurka jiray dhiliid gareeyo oo yidhaahdo maba ii rajis garaysana, dee nimanka askarta hadhow dhibaata adiga kugu keenaya. Ciidan la tababaray suuqa laguma sii daaya, adduunka waa mamnuuc, sharciyan waa mamnuuc, halisteeday leeyihin. Marka anigu si caadiya idinku sheego, isagu markan iyo waxaan siri dowladdan Garxajis horta fashil bay cagaha maalin walba waxay sii dhiiqataa, way kusii dhexe dhacdaa. Ma ictisaamkanaa wareerinaya, ma baalkeeraa soconaya, ma wax kala. Midda kale hadaladiisu dhan aad bay isaga hor imaanayaan, aad bay isaga hor imaanayaan. Waayo anigu midda aan ka fiirsaday oo aan si fiican u eegay waxa weeye hadalkii maalintii dowlad deegaanka ay u sheegeen oo ahayd ciidan darawal iyo ciidanka Muuse Bixi uu xukuma ayaa rasaasta ee Dawacaley geeya oo ka dagaalamay, iyagaana geeya. Xitaa markay rasaasta ka go'day Muuse u diray baa leeyihi, oo Muuse oo rasaastii uu kasoo qaatay Itoobiya buu siiyey baa layiri. Bal ka war. Marka waa munaafaqadii meeshii ugu dambeysay. Iyagoo hadda ma waxay leeyihiin wixii meesha Habar Awal oo dhan meesha laga saaro? Maya, ma saasay u wadaan? Waa macnaha ani waxaan eegay, waxaan is iri nimanku dowladdu dowladdu weligeed horta reerkani waa 34-tii sano reerka waxba uma kordhin. War baasha waa la isku wadaa, ha isku soo jeedinina dadka yaa id yiraahda. Baashiina 8 bilood baa dadku idiin qabtay, 2 bilood bay haddii kale dadku idinkaga soo laacayaan. Bal suga, bal suga. Haa, odaygan miskiinka ee jooga Muuse Cabdalle ha wareerinina.
Isagoon maanta wasiir wax u hayn oo bajad kale usoo xiran oo bahalka hero ayuu marba meel isku qaadaya, waraaq soo qaaraya. Fashilkiisa unbaa iska hor imaanaya, wixiisa unbaa iska hor imaanaya. Shalay 250 buu lahaa, maanta 50 buu sheegayay. Macnaha wuxuu yidhi shantayda sano 50 baan ka dhigay, hadda wuu sii jaray haddana 250-ka. Berrina wax kale aad arkaysaa. Marka iska horimaadkaa tirada badan runtii markaad eegtid waa fashil ba'an oo isaga soo wajahay. Anigu waxaan isay marka ma isku fiirsasho la'aanba maalintii uu labadii ninkii Sandheere ee amniga haysay ee markii hore amniga uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ka daba keenay, maalintaasaan anigu ogaaday odaygu inuuna caadi ahayn, mise dadka la taliya baa meesha siyaasadda ku cusub. Markaad si u eegtid horta halkaasuu maraya, waxaa la leeyahay wuxuu magacaabayaa taliyayaashii. Horta Nuux Taani hadduu ninkaa xilka ka qaado, midda horta dadku inta badan u badinayaan waxa weeye nin siyaasadda waddo dheer meesha joogay weeye, dad badan ku xidhan yihiin. Qof hadda meesha ku cusub hadduu keenana waxaan u malaynayaa waxba inta badan socodsiin kari maayo runta markii la eego, sababtoo ah Ciro waa nin bisil, siyaasadiisana markaa eegtidna siyaasad awood leh oo strongia maaha, oo very very weak wey, very weak, sababtoo ah wax walba intii aad markaad processka sameynaysid ayaa dhinacyo badan laga eegaa. Hargeysuu iska joogaa, masalahaasuu joogaa, subaxii Ilaahay waagiis soo beriyo madaxtooyadan buu ku jarmaadaa, waraaq buu soo saaraa. Bal ilmaada rayaal subax walba idinku Ilaah baa idinku dhaarshay, hal mid baan idiin sheegayaa. Waxaad fiirisaan meediyada eego, wasiir shaqo ka hadlaya ma jiro, wasiir bahalkeer ka cid qaabilaya ma jiro, wasiir horumar ka sheekeynaya male. Subax Ilaahay waagii beriyo meeshoodan masalaha waraaq baa laga soo saaraa, ama dad baa lagu magacaabayaa, ama xilbaa cid loogu kordhinayaa, ama macnaha waxa weeye ma dad bahashan horta anigu iga cilmi badanta, aad bay iiga cilmi badantay runtii, beenna idiin sheegi maayo. Markaan mararka qaarkood waxaan ka sheegaan garan waayaa, sababtoo ah subax Ilaahay waagi baryo wiiftaa socoto, wiifta iska socoto ka war. Hadda odayaashii uu shalay magacaabay oo lahaa guddiga nabadgelyada lahaa, odaygii Saleebaan Gaal ahaabaa ka horyimi, sababtoo wuxuu yidhi shaqadan annagaaba iskaleba, shaqadayadii ayaad nagu soo faragashatay buu yidhi Cirow. Ha odaygan meesha jooga ee Muuse Cabdalle, shaqadayadii baa nagu soo faragashatay buu yidhi, annagu maxaan qabanaynaa buu yidhi, guurti maxay qabataa buu yidhi. Wallahi sababtoo ah macnaha waxaan is iri marka yu waxaan nabadda uu ka sheekaynayo yuu u nabadaynaya. Dawacaalay dowlad deegaankaa joogta iyadaa u talinaysa wixii halkaa laga yeelayo, cid kaloo nabad la weydiinayaan male. Cidda ay odayaashani nabadda ka raadinayaan waa ayo. Hadda marka waxaa la leeyahay mar labaad baa laga yaabaa inuu ku fiirsasho ku sameeyo qolada halkaa inoo saaran caawo. Marka anigu waxaan sidhi bahashan iska hor imaanaysa oo iyadii isdabraysa oo marba madaxa isla geysa maxay tahay? Waa waalida qayb ka mid a. Marka ninku la taliyayaalna ma hayso, ictisaam baa wareerisay, ictisaam ayaa wareerisay ya ictisaamkaasa. Waxaan is idhi marka ma ummadii reesha Isxaaq oo dhan baa odaygan Muuse Cabdalle kusoo jabtay, waxay leeyihiin qof walba wax noo magacow. Taasaa keentay inuu iska magacaabo, iska socoto. Xeradii alla oodan baa oodan been maqli jiray, way iska soconaysaa. Wax allaa kii u yimaada intii gurigiisa jiifsatay hortiisa, qaar baa hadda gurigiisa hortaaga, kii yimaada waxbuu siinaya, wuxuu leeyahay qaado meel buu isaga ama ha lagu qabsado. Ama kursiga ama ha lagu qabsado, isagu wuxuun buu magacaabaya, wax ka galay male. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, very funny wey, waa very funny. Macnaha waxa weeye wuu iska magacaabaya, ama ha lagu qabsado midi meelaha hadhow ha soo baxo oo ha yiraahdo anaa la isiiye. Wallaahi hadda been idiin sheegi maayo. Bal dhegaysta, waa kan ragga uu magacaabay baan idiin sheegaya. Suga suga, bal horta suga. Maanta waxyaabaha aadka iga yaabiya ka mid a ragga uu u magacaabay baan idiin sheegay. War meeshani ilmaadeerayaal, meeshan inay dawaqday.
Waay, isuga, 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 waxbaan idin tusayaa. Isuga, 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 waxaan idin weydiiyey, isuga, isuga. Waxaan idin tusayaa wax very funny ah. Macnaha hadalkayga saaad u fahantaan waxaan ula jeedo ayaan rabaa wax inaan idin sheego. Bal suga ilmaadeer, waa kana, dhegeysta. Macnaha isagu dan hiyeela kama leh. Mudaharaadaa dhacaya, waxaa laleeyahay xil nooma aadan magacaabin. Midkii u yimaado wuu magacaabay, isaga waxba kama gelin. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo meelaha ku jira hore xilalkan ugu magacaab, booska uu magacaabayo inuu kuwo kale u magacaabay baa laga yaaba meelaha ku jiraan, iyagaa dhow ku qabsanaya booskan uu magacaabay, iyagaa laga yaaba inay hadhow soo baxaan, isagu maba ogaan ba isiri. Waa kan wasiirada uu magacaabay baan idiin maqashiinin, bal dhegeysta. Waa kan.
Maalinimadii shalay ahayd Dhaliilo ayuu kusoo jeediyey wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni.
Waa kana, dhegeysta. Bal dhegeysta. Waa kana, dhegeysta.
Dhaliilaha maxaad kaga jawaabaysaa?
War waxaa jaahilkaa naga hana weydiin sheekooyinkiisa dadkan. War waxaa sanadka cayda ka shaqaynaya wax laga jawaabo kaa warkiisu male, adeer kowdhe.
Dhegeysta.
Wasaaraddiina waa taa shaqaynaysa maanta ee qurux badan, qushaashkii iyo geedihiina meeshaas aanu ka nadiifinay. Xaarkoogii baa kala guraaye.
Baleeg, wasiir.
Shaqaa ku jirnaa ee ummadda Somaliland iyo annaguba buuna iyo xilifyada iyo waxa looga
Khilaafka adiga wasiirkeed ka dhexeeya muxuu yahay?
Wax laga dhexeeyaa ma jiro.
Bal dhegeysta.
Qushaashkiisa unbaa nacnay iyo caydii ummadda ku hayay, geedihii baa engegay caydiisii, adeer. Dowladdii baa nagu daadanaysa. Marka waan ku ducaynaynaa, iminkaaba fuux kaga shidnay. Waa laga bogsaday.
Wasiir, adigu wasiir dhaliilahan u jeedinaysa wasiirka miyaan aflagaadahay?
Bal dhegeysta.
Maya, anigu wax aflagaadaan u sheegin. Isagoo wixii uu samayn jiray umaan sheegnay anagu, aflagaado kaloo Ma jirto.
Muxuu samayn jiray?
Dee waa ninkii dadka caayi jiray iyo mas-uuliyiinta halka. Somalilandna maanta xukuumad cusub baa ka dhalatay oo xaarkii iyagu ay dhulka ku daadiyeen maydhaysa.
Bal dhegeysta, xaarkii iyagu, bal waxaas qof bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, Cabdikariim baad la yaabantihiin ilmaadeeraya, ilmaadeeraya. Anaad waxa qaar baa ila yaaban. Ninkaasi wasiir dhan weeye, waxa halkaa ka akhriyay, wuxuu akhriyaya maqal. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxa aynu ka hadlayno waa protocol, maaha maqaaxi qof yari haysto. Waxaynu ka hadlaynaa dowladda Garxajis. Simply baan waxaan idin tusi doonaa anugu. Wuxuu ku leeyahay xaarkoodii baan maydhnaa buu kuleeyahay, meelaha ka maydhnaa. Waa nin dhan oo wasiira saare. Bal Ilaahay baa idinku dhaar, anigu waa idin waxaan idin leeyahay, war subaxii Ilaahay soo jarmaado, ninkani xil buu magacaabaa, ummaddaasuu iska siiyaa, wax allaale wixii u yimaadaba wuu siinaya, wax ka galay male. Hartigii 25 qof buu siiyey, balse hartigan 25-ka xaggay ka shaqeynaya? Guryaha Hargeysa iyo hoteelada Hargeysa unbay camirayaan bis. Waa wax dadku aad ula yaaba moogta meeshu marka inay dawaqday. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, wasiirka waxaa ku hadlaya ka hor la rabay inuu siyaasad hago, inuu baalka ka sheekeeyo, wuxuu leeyahay xaarkoodii baan maydhaynaa. Wakaa bal hadalkaa bal aan ku celiya, suga. Ilaah baa idinku dhaashay, waxaad moodaysaa.
Sacaadatu wasiir.
Bal dhegeysta, wuxuu yidhi.
Maalinimadii shalay ahayd dhaliilo
Bal dhegeysta.
Adeer kowdhe, wasaaraddiina waa taa shaqada ka shaqaynay, wax laga jawaabo kaa warkiisu male, adeer kowdhe. Wasaaraddiina waa taa shaqaynaysa maanta ee qurux badan, qushaashkii iyo geedihiina meeshaas aanu ka nadiifinay.
Bal dhegeysta.
Xaarkoogii baa kala guraaye. Shaqaan ku jirnaa ee ummadda Somaliland iyo
Waa kaa, ilmaadeerayaal, waa kaa, waa noocaa dowladda Garxajis, waa dadka noocaasaa ku jira. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, ninkaas wasiir buu sheeganaya. War waxa iga dhili anigu marka waan yaabay, waxaan is idhahdaa ninkaas iyo boqolaal la midaan arkaa wasiiray sheeganayaan dadkii mas-uuliyiinta ee ifan. War ninka way iska soo horjeedi kartaan, laakiin inaad taytalka magac dil ku samaysid ma ah. Dadkaa suuqa iska joogo iska soo urursaday maalin dhoweyd waa ninkii lalahaa sigaarku xafiiska ku dhex cabaa. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, waa ninkii lalahaa xafiisku sigaar ku dhex cabaa ka war, oo buuni lahaa sigaar buu meesha ka dhigay oo afar baakad buu habeenka ku dhammaynaya. Ilmaada rayaalo, meesha dadku waxaad moodaysaan dadku way soo jeedaan, dadku way soo jeedaan. Kuwa saa isaga caytamaya ee suuqa iska caayaya ayaa waxaa laleeyahay wasiiray dad u yihiin. Horta reerkaasi maalintii ciraha halkaa bustaha jiifa ee masalaha jiifa ay keensadeen, maalintaas anigu horta ogaaday inay jabeen reerkaas. Maalintaas ii muuqatay oo yiri wacda kuwani meeshan kasoo noqon maayaan ay galeen, xadhigga ay galeen maanta way adag tahay. Iyagu hays bihinbihiyeen, hays maaweeliyeen, khiyaali ha isugu sheekeeyaan. Ciro iyo qoladan maslaha joogta ee jiifjiifta meel bay ku socdaan. Qiblada haddii loo socdo halkaasay u socdaan. Waaya, barbar aan ka tago, intaasaan hadalkaa kaga tegayaa. Waxaan rabaa marka waxaa laleeyahay waynu eegaynaa berri dad hor luu soo wadaa, dad hor luu yiri baan magacaabayaa, waxbuu saa usoo qufayaa. Idinku bal bahasha la socda, bahashu inay dawaqday oo magac waxay ku noqotay albaabadii xadhkihii goosatay baan idin tusayaaye. Berrito iyo saa dambe waxaa laleeyahay labaataneeyo horle buu soo wadaa.
Waxaan is iri, ma Hargeysa oo dhan buu qancin? Dadka Hargeysa oo dhan hadduu magacaabo, maxay usoo kordhinaysaa? Hartigii buu gurta, Hargeysa iska jiifiifay, waxay qabanayaanna male. Nin baaba nin siyaasad oo deegaan tegi karo oo siyaasadda magac ku leh oo nin baaba ka haysta. Warrinkani maalintii ugu horreysay markayna lahaayeen diblomaasi buu ahaa, waa kan diblomaasiyad buu qoladan Yusra Harti maalin kasta halkan iiga faani jiray. Diblomaasi weeye, waxa laga yaabaa idinka siyaasad weyn buu xabad idinla soo aadi maayo, laakiin siyaasad weyn buu idinla soo aaday. Siyaasadiisi waa taa, waanu aragnaa. 40 Hargeysa jiijiifo cidina aan aqoon buu xeraysta. Cid wallaahi qof nafar Dhulbaanta aanu naqaano kuma jirno. Nafar Dhulbaanta iyo nafar Harti aanu naqaano, magaciisa naqaano kuma jiro. Hargeysay jiijiifaan, waa taa, halkaasunbay ku dabran yihiin. Maxaa naga galay? Indhahan ka daawareena. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waaya, warbal intaan kaga tago miskiinka niyow, yaanan waxa weye aakhira ku baalkiya seegin. Intaasaan kaga tegaya ilmaadaraya. Waxaa laleeyahay berito wuxuu gelayaa qoladii Nuux Taani, nimankaas oo cilqabaa baa laleeyahay. Nuux Taani buu tuurayaa, meesha ka tuurayaa, nimankii ka hooseeyey oo dhan buu tuuraya. Waxay leeyihiin waa nimanka baabi'iyey, waa nimanka magaranaysa ciidanka iyaga baabi'iyey bay ku taamayaan qoladan Yusra Harti. Iyagaa duurka galay oo basaasiin ahaa ee yaa baabi'iyey. Soo kuwii buurka ahaa ee basaasiinta. Anigu waxaan la yaabay goormay muwaadiniinta dadkani noqdeen. Adduun aakhira sabaan wey wal iyo bili iyo tol. Way la yaabayaan haddaan dhaha muwaadiniin kuwan ma. Qaar baa ila yaabay. Muwaadiniin miyaa kuwan maanta 15 muwaadiniin bay ahaa? Kuwii baad waxa weeye meesha intay keensaday waxay leeyihin baalka. Waaya. Hadda waa kuwii iyagaaba uga laxa jecel, kuwan meesha jooga uga laxa jecla badan baan aaminsanahay. Laakiin dee yaa la fahmaya, yaa la fahmaya. Horta marka waxaa la leeyahay Taani buu meesha ka kaxaynayaa. Wuxuu kaloo meesha ka kaxaynayaa dhammaan waxa ka hooseeya oo dhan. Laakiin xargaha hadduu isku taataabto, idinku meesha ay kala dhacdo halkaa ka daawado baasha. Ha baasha banaanka kala socdo, banaanka kala socdo. Halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Laakiin waxaan idiin ogahay inuu albaabo badan isku furay, albaabo badan inuu isku furay. Waaya, waxaase aad interest u ah, interesting weyn ah, in waxaan rabaa intaa markaan dhamay arrin kale inaan idiin sheego oo nimankani hadda ay rabaan ku foogan yihiin meel la yiraahdo Lughaya. Dab bay ka shidayaan meeshan Saylac. Waxaan leeyahay meesha la yiraahdo Lughaya iyo Caabudle iyo dhulkaas dab baa laga shidayaa. Arrin baan idinka hayaa, beena idiin sheegi maayo. Qolada fidmada wada ee barnaamijkan wadata waa nimankan Garxajiska oo meesha jooga. Arrinkan qolada nimankan Habar Awal ay usoo dhigeen oo qoladan Samaroon ay dibadda kasoo riixayaan, waxbaan halkan idinka sheegaya. Balsuga, balsuga, filimaantu way dheerdheer yihiin, xadhga dheerdheer baa jiray. Suga horta, arrinka intaasaan kaga tegaya. Ninka Cabdiraxmaan Muuse Cabdalle halkaa jooga halkaasaan kaga hadhaya.